Way marayaan ayaamuhu, waxaadna ku baraarugi doontaa adigoo jirkaaga astaamihiisu ay noqdeen kuwo isbedelay. Waxaadna ogaan doontaa inaad gaadhay da'da 30aad, da'dan la yaabka leh ee u dhexaysa awoodda dhallinyarnimada ee xoogga iyo fursaduhu halkudhigga u yihiin, iyo nolosha waayeelnimada ee tamardarrida fikirka iyo fiirsashadu sumadda u tahay. Marka uu gaaro qofku 20 sano, wuxuu dareemayaa dareen ay ku dheehan tahay dhiiranaan iyo kalsooni. Wuxuu aaminayaa in wax walba uu awoodo, isagoo dareemaya kalsooni xad dhaaf ah, aaminsanna inuu guul ka keeni karo wax walba. Laakiin waxay ilowsan yihiin dhalinyaro badan in marxaladani ay tahay tan go'aaminaysa nooca ay noqonayso noloshoodu. Waa tan kuu sheegaysa inaad noolaan doontid nolol leh isbeddel joogto ah iyo horumar aan dhammaad lahayn, oo uu ku dheehan yahay loolan joogto ah oo aad u golaysid guusha iyo fursadaha nolosha, ama inay noqoto nolol aan lahayn wax isbeddel ah, guuldarrooyinkuna ay u yihiin halku-dhig, nolol caajis iyo wahsi ah oo la mid ah nolosha ay ku sugan yihiin malaayiin dhalinyaro ah. Haddaba sidee u qorshaysan karnaa nolosha aynu ku taamayno ka hor intaynan gaarin da'da 30aad? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, waxaan iska dhaadhicinnay in guusha aan gaari karno keliya markaan ka baxno jahwareerka iyo foodada ka jirta dalkeenna. Waa hubaal in qurbaha, gaar ahaan dalalka reer galbeedku, ay yihiin dalal horumarsan, leh nidaam waxbarasho oo inaga awood badan, laakiin inaad guul gaartid adigoo ku nool Maraykanka ama Yurub waxaa ka sahlan inaad guul samaysid adigoo jooga Soomaaliya. Waxaad isweydiinaysaa sabab. Si fudud haddii aan kugu jawaabo daawade, maxaa yeelay waxaad la tartamaysaa malaayiin aqoon ahaan kaa aqoon badan, tan iyo yaraantoodiina lasoo barayey sida tartan walba oo nolosha ah lagu guulaysto. Adigaagii dalkeenna oo aan ognahay in tartanka ka jira uusan ahayn mid sida qurbaha u badan guul ka gaari kari waayey, sidee guul uga soo hoyn karaysaa dal ay ku nool yihiin malaayiin hal abuurayaal iyo aqoon-yahan ah? Haddii aad tahay qof ay ka go'an tahay guushu, leh hal abuur, sidoo kalena wax isbaray, waxaa hubaala inay sahal tahay inaad maanta guul aad u baaxad weyn aad ku gaartid dalkeenna adigoon qurbe hawaysan, iskana dhaadhicin in albaab walba kaa xiran yahay aan ka ahayn albaabka reer galbeedka. Keliya waqti geli naftaada, horumari xirfadahaaga, kadibna samayso mashruucaaga ama hal abuurkaaga kuu gaarka ah. Waa hubaal inaad si sahlan ku gaari doontid albaabada guusha. Waa hubaal in marxaladda dhallinyarnimadu ay tahay marxalad tijaabo iyo iskuday ah, qofka dhallinyarada ahna uu doonayo inuu wax walba tijaabiyo, diyaarna uu u yahay inuu khaldamo mar iyo laba jeerba. Laakiin balwaddu waxay ka mid tahay tallaabooyinka ugu badan ee burburiya nolosha quruxda badan ee dhallinyarnimada. Sigaarka iyo jaadku waxay ka mid yihiin aafooyinka la haray in badan oo ka mid ah dhallinyaradeena. Waxaad arkaysaa inaan 20 jir ah da ahaan, laakiin muuqaal ahaan 50 jir u eg. Wuxuu kugu ridayaa cimri degdeg, wuxuu la dagaalamayaa dhaqaalaha yar ee soo gala jeebkaaga, wuxuu kaa horkeenayaa asxaabtaada, reerkaaga iyo qof walboo kaa agdhow. Waxaadna noqonaysaa qof la dhibsado marka lasoo ag istaago, marka meel dheer laga arkana u muuqda qof nolosha ka dhacay. Dhallinyarada badankoodu waxay isku maaweeliyaan dadkoo dhammi way cabbaan sigaarka, wayna faraxsan yihiin. Waa hubaal in wejiga qofka cabba sigaarka ay farxadi ka muuqan karto marmarka qaar, sidoo kalena ayba dhacdo inuu dhoola caddayn joogta ah leeyahay. Laakiin marka ay dhabtu timaado, dadka sigaarka cabba ee leh balwadda waxay la ildaran yihiin xanuuno badan. Waxaa dhici karta in qofkii aad saaka arkaysay ee farxaddu ka muuqatay aanu habeenkii laba indhood isku keeni karin xanuun aawadii. Waxaa dhici karta inuu agtaada la soo fadhiisto sigaar qiiqaya, una muuqdo inuu qaadanayo waqti qurux badan, laakiin waxaanad ogeyn, isaguna aanu ogeyn, inay dhici karto in sigaarka uu cabbayo daraaddii ay sanbabadiisa ama cunihiisa ku samaysmayaan kansar. Ilaahay haynaga haye. Balwaddu waa shay ay sahlan tahay la qabsashadeedu, laakiinse ay adag tahay ka tegitaankeedu. Haddii aad saacad ku baratay shalay, waxaad u baahan tahay sannado inaad iska daysid, laakiin waxaa la yidhi ka hortaggu wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta. Maanta ayaad haysataa fursad aad uga fogaan kartid aafadaasi, haddii uu leeyahay saaxiibkaaguna aad uga waanin lahayd ama aad uga go'i lahayd daraaddeed, si aanu adigana kuu jiha habaabin. Haddii aad cabtidna, maanta go'aanso inaad ka saartid noloshaada safxadda mugdiga ah ee balwaddu ku reebtay, waxaadna bilowdaa safxad cusub oo ay balwaddu cadowgaaga koowaad tahay.
Mar dhexdana waxaan akhriyey maqaal qoraya inaad ku fakartid inaad gaartid 30 sano adigoo haysta malyankaagii ugu horreeyey, ama haddaan si kale u dhaho, adigoo samaystay hantidaada ku gaarka ah. Waa hubaal in maankaagu uu leeyahay macquul ma ahan. Okay, 100,000 isku day inaad aruursatid ka hor 30 jir intaadan gaarin. Haddii aad weli leedahay macquul ma ahan, maxaad dhihi doontaa markaad 50 sano gaartid oo aad noqotid mid awood iyo tamar beelay? Inta aad tahay qof haysta waqti iyo awood, wax walba waad awooddaa dunidan. Keliya waxaad u baahan tahay dhiiranaan dheeraad ah iyo qorshe cad. Bilow inaad shaqaysid, kaydso mushaarkaaga, kadibna ku maalgasho ganacsi cusub. Hirgeli fikrad aan weli laga fulin geyigaaga ama adduunkoo dhanba. Qaad waddo aan horay loo qaadin oo aad og tahay inay fursado ka buuxaan. Waad guuldaraysan mar, labo iyo saddexba. Waxaad waayaysaa dhammaan hantidaada, waxaadna noqonaysaa mid walwala, fakara, marmarka qaarna isla sheekaysta. Laakiin ugu dambayn waad gaari doontaa, waxaadna arki doontaa adigoo ilaaway dhammaan rafaadkii aad soo martay, rumaysan la'na inaad soo gaartay meel aad shalay moodaysay inaysan macquul ahayn gaariddeedu. Inta aad ku jirtid marxaladda labaatameeyada, isku day inaad akhrisid buug walba, nooc walbuu yahay, si walboo aad mashquul u tahay. Hana noqon qof wax akhriya keliya intay jaamacaduhu furan yihiin ama ku kooban keliya bugaagta uu dhigto, balse noqo qof maskaxdiisu ay ka ballaaran tahay takhasus gaar ah. Noqo qof wax walba wax ka yaqaan, ha noqon qof hal wax wax walba ka yaqaan. Akhrisku waa shayga keliya ee kaa dhigi kara qof leh qaab fikir ka duwan aadamaha intiisa kale. Waxaad arkaysaa 15 jir u dhaqmaya una hadlaya sida 40 jirka, halka dhinaca kale aad arkaysid 50 jir sida 10 jirka u dhaqmaya. Dadka qaar marka ay jeedinayaan kelmad ma dareemaysid waqtiga, waxayna dhammaynayaan hadalka adigoo la dhacsan waxa uu ka hadlayo, halka dadka qaarna marka uu hal daqiiqo hadloba ay dadkoo dhammi caajisayaan. Wax akhrisku wuxuu ka dhigaa qofka mid leh khibrad u dhiganta boqolaal sano, sidoo kalena ka maskax iyo hadal furan qofka aan waxba akhrin. Marka daawada, wax akhrisku ha kuu noqdo mid ka mid a shanta tiir ee aad ku salaynaysid noloshaada ka hor intaadan gaarin da'da 30aad. Khaladka ugu weyn ee dhallinyaradu galaan waa inay gadaal u soo eegaan dhallinyaradii ay shalay wax isla baranayeen ama ay waqti wadaag soo noqdeen si ay u sameeyaan waxa ay samaynayaan iyagu. Waxay ka wada qalinjabinayaan jaamacad, kadibna wuxuu arkayaa hebel oo shirkad ka shaqo bilaabay, hebel kale oo isna shirkad kale ka shaqo galay. Kadibna wuxuu qaadayaa waddadii ay qaadeen, wuxuuna ku dabrayaa dhammaan mustaqbalkiisa inuu noqdo shaqaale. Wuxuuna ku biirayaa kumanaanka dhallinyarada ah ee bulshadeena buux dhaafiyey ee aan noloshooda ka lahayn hami ka weyn in bishii uu helo mushaar kooban, sidoo kalena uu guri kiraysto, aroosto, kadibna uu ilmo dhalo, isagoo aan nolosha raad ku yeelanna uu tartiib isaga dhinto. Isku day daawada inaad yeelatid noloshaada kuu gaarka ah, aad samaysatid shaqadaada kuu gaarka ah, intii aad qof asaagaa ah noloshaada oo dhan aad u shaqayn lahayd, si beri ay kugu faanaan bulshadaadu, sidoo kalena aad ilmahaaga uga tagtid nolol ay raadkeeda raacaan kuna faanaan gadaasha. Ugu dambayn daawade, noloshaynu waa go'aamada iyo tallaabooyinka aan qaadayno maalin walba oo isbiirsaday. Haddii aan maanta qorshaysanno meesha aan u jihaysanayno iyo waddada aan qaadayno, waa hubaal in nolosheennu ay noqonayso mid saameyn ku reebta dadkaynagu hareeraysan, innagana ay naga dhigto kuwo farxad ku noolaada. Wax walbana waxaa ugu muhiimsan inaan tiirka koowaad ee nolosheenna aan ka dhiganno in Eebbe weyne aan ku xirnaanno, waddadii suubaneed ee uu noo jeexay nabigeenna, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaateenna aan qaadno. Waa hubaal in nolosheennu ay hagaagayso.